Shacbiga Soomaaliyeed oo aad ula daala dhacaya abaar Soomaaliya muddo dheer ka jirtay, iyagoo gobolada Soomaaliya ay aad u sii kala daran yihiin, haddana qaybtood waxaa laga soo sheegayaa in ay ka dhacdo xaalad macluul darro kadib markii ay dadka reer guuraaga ay ka dhammaadeen xoolihii ay anfacsan jireen. Waxaana gobolada qaybtood usii dheer dhibaatooyin ay ka geysanayaan kooxaha ururka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan oo dhinac kasta gobolada Soomaaliya kala mid ah abaarta ayaa haddana waxaa shacbiga ay u dulqaadan waayeen dhacdooyin dhowr ah oo ururka Al-Shabaab u geysteen shacbiga deegaanadaasi, waxaana ay kacdoon ka sameeyeen arrintaasi iyagoo bilaabay inay dagaal la galaan ururka Al-Shabaab, kaasoo ku wajahan sidii ay isaga kicin lahaayeen ururka Al-Shabaab oo waqti dheer deegaanadaasi awood xoogan ku haystay.
Waxaan ka soo baxnay, sida ay sheegeen saaxiibadayda iga horreeyey, degmooyinkaas dariskiin ah. Waxaan u soconnay duruufaha aad ku jirtaan iyo xaaladaha dagaalka ku jirtaan inaan qaybteena ka qaadanno, inaan qalbigeenna idin keenno. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oon jiidda hore ugu tagnay. Waxaan wadnay wax yaroo agaba oon badnayn, laakiin waxa badan iyo waxa yar macnama sameyn. Waxaa macna sameeya quluubta iyo qalbiga iyo inaan la damqanayno duruufta iyo howlaha aad ku jirtaan oo ah howl aad iyo aad u dhib badan oo aan dhihi karno ma ahan howl qabiil leeyahay ee waa howl qaranka Soomaaliyeed leeyahay. Waa howl lagu difaacaya diinta dalka iyo dowladnimada. Dhowrkii bilood hore soo dhaafay dagaalkaasi waa socday, meeshuu ka bilowday, dadka ka qayb qaatay, ilaa hadda dadka u taaganna ma rab inaan ku noqdo, waa laga sheekeeyey. Sida hore loo sheegana, Shabaab 2009kii bilowgeedii ayuu gobolladan noogu yimid. Dadka halkan fadhiya iyagoo hal tiima ayay la wada dagaaleen.
Akhyaartan maanta nooma timid oo qaybo kala duwan ka kooban, oo saraakiisha ciidan kale, oo maxaan kuu sheegaa, ganacsatada leh, oo wasiirada leh, oo xildhibaanada leh iyo xildhibaanka federaalka, waa idin soo dhaweyneynaa. Reer Maxaasad dadaan nahay dhammaan, anigoo afka Maxaasad ku hadlaa, waa idin soo dhaweyneynaa, gacmo furan idigu soo dhaweyneynaa. Sida runtii maanta maalmaha noolameed maahan, wax weyn agtiina ka goysiin, inkastoo xafladaabay idin dhigi lahayn haddaan maadaama xaalad dagaal lagu jiro, adukuna haddana soo wargelina xalfadaaba istaahesheene. Maxaan kuu sheegaa, waxaa ka raalli ahaatiin maamuuska soo dhaweynta, si fiican idin maamuusi lahayn kolba aan waqti kale inoo noqon, haddana waa idin soo dhaweyneynaa. Soo dhaweydin dabadeed, waxaad aad iyo aad ugu mahadsantiin, idigu mahad celinaynaa gurmadka noo soo gurmateen oo qaybo kala duwan ka kooban oo ficil kale oo cadowga noogu soo gurmateen, haddii maxaan ku sheegaa ay sahay tahay, haddii gaadiid tahay, haddii dagaal tahay, hadday ciidan tahay. Sida reer Galguduud mise reer Galmudug noo soo gurmadeen marka horeeto, aad iyo aadan ugu hambalyaynaya, aad iyo aadan idin soo dhaweynaynaa.
Kacdoonkan Hiiraan ayaa maalin maalinta ka dambaysa waxa uu sii noqonayaa mid sii xoogaysanaya, iyadoo ay dadka deegaankaasi deegaano badan ay Shabaab gacanta ugu jiray ay ka saareen. Waxaana kacdoonkani gacan weyn ka geysatay dowladda Soomaaliya oo iyadu ka faa'iidaysanaysa kacdoonka ay shacbigu sameeyeen oo ay kaga soo horjeesteen ururka Al-Shabaab, waxaana ay dowladdu ku gacan siinaysaa sidii looga saari lahaa deegaano horleh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer ka hadlay, isagoo sheegay in qof kastoo shacbiga meel kasta uu joogo uu ka qayb qaato kacdoonka shacabku ay kaga soo horjeesteen ururka Al-Shabaab, taasoo uu ku tilmaamay in ururkaasi uu qof kasta uu dil ugu xisaabsan yahay.
Iyo in dheeri ah ku daray oo sameeyey dhallinyarada maanta u istaagtay in ay dalkan ka furfuraan maragga gacmaha argagixisada iyo nabaddiidka iyo dulmilayaasha rabo ummaddan in ay ku hayaan meesha ay maanta joogto meel ka sii hoosayso. Sida iyo ciidamada kale ee u soo istaagay in ay meel saaraan mushkiladda dalkan ee muddada dheer soo haysatay ee nimankan cadowga ay ku hayaan, aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Waxa aad u gogol xaaraysaan oo aad dhiiggiinna u hurteen oo aad naftiinna u bixinaysaan.
Oo aad u dhaawacmaysaan oo aad u dhimanaysaan, ogow, waa dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada waaye. Saddexda waxyaabood oo maanta qof kastoo Soomaali ah inay qalbigiisa ku qornaato, halhayskiisa ay ahaato waaye difaaca dalka, dadka iyo diinta. Intaasoo isku tagtay ayaan qaran ku nahay. Qaran ma jiro dal haddaadan lahayn. Qaran ma jiro dad haddaadan lahayn.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse oo muddooyinkan safar dalka dibaddiisa ugu maqnaa ayaa maanta marka uu dalka dib ugu soo laabtay socdaal ka bilaabay uu ugu kuurgalayo xaaladda gobolka Hiiraan oo muddooyinkii dambe dhowr jeeroo hore qaraxyo ka dhaceen. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey kacdoonka shacabka ee gobolkaasi ka bilowday, waxaana uu shacbiga Soomaaliyeed ka codsaday in ay dib u dhiska kala qayb qaataan dadka reer Hiiraan goobaha ay ururka Al-Shabaab qaraxyada ugu geysteen sida madaxtooyada iyo buundada. Waxaana uu sheegay in uu ka rajeynayo shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaasatan kuwa dibadda jooga, in ay si weyn uga qayb qaataan dib u dhiska goobahaasi.
Istaagaysansan jirin in lagu qasbo in ay ka laabtaan geesinimada iyo la dagaalanka iyo in ay la jihaatamaan oo ay ku jihaadaan khawaarijta. Waxaan u sheegaynaa marka koowaad, annaga oo runtii ka xun dhibaatadii meeshaa ka dhacday, annagoo u tacsiyeynayna dadka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay, ama naftooda ha kasoo ama xoolahoodii iyo hantidoodii ha ka soo gaadho, ha ku burburto. Runtii waxaan leenahay Ilaahay sabir ha idinka siiyo, Ilaahayna wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Nimankii ama khawaarijtii u malaynaysa magaalada Beledweyne inay keligeed tahay, waxaan u sheegaynaa inaysan keligeed ahayn. Marka koowaad, Beledweyne keligeed ma aha. Beledweyne dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa maga ayaa la jira. Beledweyne bani aadamka Ilaahay abuuray ee miirka qaboo dhan ayaa la jira. Sidaa darteed waxaan leenahay Beledweyne keligeed ma aha. Beledweyne ma niyad jabayso. Beledweyne jihaadkii ay waday way sii saddex jabbaartay, haddaba wayna sii saddex jabbaaraysaa haddii la yidhahdo, wayna sii lix jabbaari doontaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ay xukuumadda ugu horraysana ayaga ayay la jiraan, dhinac walbana way ka taagan yihiin. Intaas kadib, runtii waxaan rabaa inaan halkan u soo jeediyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Hadday jirto Soomaalinimo, hadday jirto muslimnimo, hadday jirto in wax laysu yahay, qof kastoo Soomaaliya, cid kastoo Soomaaliyeed, oo aan ka bilaabayo kuwa Soomaaliyeed reer Banaadir aan ka bilaabayo, oo aan ku xujisiinayo reer Jubbaland, reer South West, reer Hiiraan ma ahee reer Hirshabeelle, reer Galmudug iyo reer Puntland iyo reer Somaliland, Soomaalinimo hadday jirto, waxaa laydinka rabaa meeshan in laydinka arkaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay halkan yimaadaan oo ay caddeeyaan Beledweyne inaysan keligeed ahayn, Beledweyne inay walaalo leedahay, inay dad garab taagan ay leedahay. Waxaan ka rabaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool in ay muujiyaan Beledweyne inaysan keligeed ahayn. Waxaan rabaa dadka qurba joogta inaysan soo abaabulaan. Waxaan rabaa in keligood dadka gudaha jooga dagaalkan gelinayna safka horey ku jiraan, laakiin dadka qurbaha jooga waxaan ugu baaqayaa dhismaha dhulkan ayagaan ka rabaa.
Ururka Al-Shabaab ayaa inta uu kacdoonku socday ay dhibaatooyin badan ka geysteen gobolka Hiiraan, iyagoo dhowaan weerar ku qaaday xarunta madaxtooyada Hirshabeelle oo halkaasi ay qarax xooggan ka geysteen oo gebi ahaantaba xaruntaasi ay burburtay, islamarkaana dad badan ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kale ay ururka Al-Shabaab ay qaraxyo ka sameeyeen gobolka Hiiraan maalintii shalay, dhowr qarax oo kala gedisan, iyagoo ku weeraray buundo weyn oo isku xirta isu socodka gobolkaasi, taasoo gebi ahaanba burburtay oo haatan aan gaadiidku ka gudbi karin.